الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan soo gaadhnay kulankii 37aad ee kitaabka Sunani Tirmidi. Xalay waxaan tilmaanay, waan u malaynaya inaan sheegay inuu kulankii 35aad ah, laakiin 36 buu ahaa kaas. Kulankan caawa ayaan filayaa inuu yahay kulankii 37aad. Weli waxaan ku jirnay abwaabulxaj, gaar ahaan waxaan soo gaadhnay abwaabta ku saabsan fii ishcaari lbudni, xoolaha gaar ahaan geela in la calaameeyo oo calaamad iyaga geela u gaar ah oo ay kaga duwan yihiin lo-da iyo adhiga. Kaasaan ku soo jirnay. Sidaa darteed baab la xidhiidha ayuu u sameeyey, baabun buu iska yidhi. Inuu cinwaan u raadinayey iyo inuu hayay uu ka hilmaamay iyo ardaydiisii ka soo guurisay sheekha inay iyaga laftoodu hilmaameen, kolley way ku badan tahay kitaabka, gaar ahaan qeybaha dambe, baabun baabun oo markaas aan cinwaankii la soconin. Xadiiska 923, qaala raximah llah xadatanaa Qutayba wa Abu Saciidin Ilashaji qaala xadatanaa Yaxya bn Lyamaan can Sufyaan can Cubaydillaahi can Naaficin can ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma ana nabiya sala allahu calayhi wasalam ishtaraa hadyahu, hadyigiisii buu soo iibsaday markuu soo baxayay Madiine ka soo baxayay, min Qudaydin, Qudayd ayuu ka soo iibsaday. Marka in hadyi lasoo qaaday oo hadyi lasoo kaxeeyey ayuu baabkii hore ka waafaqsan yahay. Xadiiskaas waa xadiis saxiixa. Hada xadiisun gariib laa nacrifu min xadiidi Thawriy. Marka maxaad ogaatay Sufyaankaasi inuu yahay Sufyaan Athawri, ila min xadiidi Yaxya bn Lyamaan. Waruwiya can Naaficin ana ibni Cumara ishtaraa hadyahu min Qudaydin. Ibni Cumarna waa kaga dayday. Wa hada asaxu. Abu Ciisa wuxuu yidhi markuu mawquufka yahay oo Ibni Cumar ficilkiisa uu yahay ayaa saxiixsan buu yidhi aniga agtayda. Hadda laakiin hadyiga unbaa loo keenay baabka. Baabu maa jaa fi taqliidi alhadyi, hadyigii in la qoor xidho oo luqunta wax loogu xidho markii lasii dhiibayo, lilmuqiimi, qofkii muqiimka ah. Sharciga waxaa ku bannaan dadka aan cumraysanin ama aan xajka aadin inay xoolo sii dhiibaan oo yidhaahdaan hadyi weeye, ha liiga hadiyeeyo oo xaramka ha lagu qalo. Way bannaan tahay. Xukunka marka qofka meesha jooga iyo qofka aan tegin ee beledkiisa iska jooga waxay ku kala duwan yihiin. Qofka meesha aaday oo cumrada iyo xajka u aaday waxbaa xaaraan ka noqonaya intuu sii socdo ilaa hadyigii uu gowraco, waxbaan u bannaanayn. Laakiin qofka muqiimka ahee sii dhiibay isaga waxba xaaraan kama noqonayaan, ajir unbuu ka helayaa markii xagga la geeyo. Axkaamtii hadyigana way wadaagayaanoo hadyiga haddii la qoor xidhayay, haddii la ishcaarinayay, haddii kulli qofka kaxeeyey yaa qabanaya shaqadaas. Hadda arrimahaasi ma badna, dadka xaramka dariska laa mooyeen, caalamka kale dadka ka imanaya dee diyaaraday soo raacayaan, xoolo ma soo kaxaynayaan. Marka axkaam badan baa isbedeshay. Xadiiska 924, xadiidu qaala raximah llahu xadatanaa Qutayba qaala xadathana Alleythu can Cabdiraxmaan bni Qaasim can abiihi can Caaisha annaha qaalat fataltu, waxaan soohay wey oon tidcay, waxaan soohay oon tidcay qalaa'ida hadyi rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, hadigii nebiga qoor xidhkoodii, xadhiggii kuusha lagu taxayey ama xadhiggii keligiis lagu xidhayay anigaa soohay bay tiri oo tidcay sida ay u hubto. Uma lam yuxrim, wuu sii dhiibay marka xoolihii. Uma lam yuxrim, ma xaaraan Muxrim ma noqonin, waxna xaaraan kama noqonin. Wixii u bannaanaa sidii bay ugu bannaanayd, maadaama nebigu uusan magaalada ka tegin. Walam yatruk kama tegin shay-an shay oo min athiyaabi dharkii ana kama tegin. Wixii dhar ahaa uu iska qabay, udugii, waxyaabihii u bannaanaa qofka aan muxrimka ahayn sidii bay ugu bannaanayd. Xadiiskaasna waa Imaam Bukhaari iyo Muslim baa wariye, waa saxiix. Hada xadiisun xasanun saxiix. Waalcamalu calaa hada cinda bacdi ahli lcilmi buu yihi, qaaluu idaa qallada arajulu, qofkii hadduu luqun xidho, alhadya hadyigii uu calaameeyo, wa huwa yuriidu alxaja, xajna ula jeeda, lam yaxrum calayhi, meeshuu u diraya xaj ula jeeda wey, isagii inuu xaj raba maa, lam yaxrum calayhi shayun min athiyaabi waatiibi xataa yuxrima, ilaa uu isagu xarmado oo xajkii uu xidhto ama cumro xidhto, waxba xaaraan kama ah. Halkan muxuu kaloo kuu faa'iideeyey? Qofkii oo xaramka usii socda ayaa xoolihiisii wuxuu u ekaysiinayaa xoolihii xajka loo waday, oo qofka xaajiga uu kaxaynay, luqun xidhayaa, uu calaamaynayaa, isagaa wada ilaa isagu uu xidhto ama cumro ama xaj xidhta, isagu xoolahan calaamaysan darteed waxba xaaraan uga noqon maaya. Waa saddex qaybood: qofkii inuu xidhtay uu xoolo wado, qofkii inuu xoolo wado uusan weli xarmanin, iyo qof magaaladiisiiba iska jooga inuu xoolihiisii dhiibo. Waa saddex qaybood marka. Wa qaala bacdu ahli lcilmi idaa qallada arajulu hadyahu, marba hadduu qofkii xoolihiisii luqun xidho uu calaameeyo, faqad wajaba calayhi maa wajaba cala almuxrim. Marka waa qowl kale weeye, laakiin waa laga rajaxan yahay, daliilku wuu ka rajaxan yahay. Baabu maa jaaa fi taqliidi alghanam, xoolaha ee adhiga ma luqun xidhi karaayo, kuul ma loo gelin karaa, xadhig ma lagu xidhi karaa luqunta, iyadoo loola jeedo in hadyiga loo wado, xaramka loo wado adhiga? Haawey. Xadiiska 925, qaala raximah llahu xadatanaa Moxamed bni Bashaar qaala xadatanaa Cabdiraxmaan bni Mahdiy can Sufyaan Athawri can Mansuuri can Ibraahim can Ilaswad can Caaisha qaalat kuntu aftilu. Fataltu soomayn dhihin markii hore, ficilkii unbay ku keentay kale, ficil kale ku keentay oo mudaarica, kii horena muxuu ahaa? Maadi. Kuntu aftilu, waxaan ahaan jiray inaan sooho ama aan titco qalaa'ida hadyi rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam kullahaa, dhammaantoodna hadyigaasi hanaman adhi ay yihiin, hadyigaas adhi uu yahay. Uma laa yuxrim, mana xarman jirin maytir, kuma dhawaaqi jirin, magaaladuu iska jooga. Riwaayadaasna waa saxiix sidii tii hore oo kale. Hada xadiisun xasanun saxiix. Waalcamalu calaa hada cinda bacdi ahli lcilm min asxaabi nabiy sala allahu alay wasalam wagayrihim yarawna taqliid alghanam. Adhiga waa lagu xidhi karaa, xadhig waa la soohay waa lagu xidhi karaa, kuul waa lagu xidhi karaa, marba haddii xaramka loo wado. Geelana muxuu dheer yahay geelu? In dhogorta sinta ama dhinaca laga xiiro wuu dheeryahay. Adhiga iyo lo-du ma laha arrintaas. Baabu maa jaa idaa catiba alhadyu, hadyigii haddii uu tabar gabo, uu dhaqaaqi waayo way catibka. Idaa catiba, haddii uu tabar gabo oo uu dhaqaaqi waayo, maa yusnacu bihi, maxaa lagu samaynaya? Xoolaad waday, adaa kaxaynayay, wuu dhaqaaqi kari waayey, wuu fadhiistay, wuu daalay ama wuu xanuunsaday ama si un adugu, maxaa lagu samaynaya? Meeshiisaa lagu biraynaya, masaakiintaana la siinaya, laakiin adigu wax ka cun maysid buu ka odhan doona. Xadiiska 926, qaala raximah llahu xadatanaa Haaruun bn Isxaaq alhamdaniyu qaala xadatanaa Cabdu bni Sulaymaan can Hishaam bni Curwa can abiihi can Naajiyata Alkhusaaciy qaala qultu yaa rasuula Allah, kayfa asnacu bimaa catiba min alhadyi, seen yeelayaa wixii hadyiga ee tabargaba oo dhaqaaqi waaya? Qaala inxarhaa, bireeh, huma qmis, markaa tiimbi oo mukhuuri naclahaa. Nacliga waa kii ku xidhnaa, waa wixii ku xidhnaa, hadday kab tahay, hadduu xadhig yahay, haddii uu kuul yahay, laakiin nacligu hadda hadduu ku xidhan yahay wey.
Naclahaa waxaa loogu qoor xidhay oo kabti iyo wixii lamidana waxaa tiimbisaa fii damihaa, dhiiggeedii. Markii la baryay soo dhiig ka iman maayo, kabtii iyo xadhiggii iyo dhiigga geli si loogu aqoonsado inay hadyi ahayd. Uma khalli bayna annaasi wa baynahaa, iyadii dadka meesha lagu gowracay soo mari doona isu daa, ama uba dhiibba adigoo dadka u dhow sii. Faya'kuluuha, way cunayaan. Marka haddii meel laga dhow yahay, dad ka dhow aad ku gowracday, waa ka tegaysa, iyagaa cunaya. Haddii aysan dad ka dhoweyn, haddii dadka ugu dhowbaad ugu yeedhi si ay u isticmaalaan. Qaala wa fi lbaabi can Du'ayb ibn Abi Qabiis Alkhusaaciy. Xadiiskaasna waa xadiis saxiix. Xadiidu Naajiyata xadiisun xasanun saxiix, waalcamalu calaa hada cinda ahli lcilmi buu ku yidhi. Qaaluu fii hadyi tatawuci, hadyiga tatawuca ah oo dadku ay dhiibeen oo ay rabeen inay sadaqaystaan oo xaramka u wadeen, idaa catiba, haddii uu tabar gabo uu fadhiisto, laa ya'kulu huwa walaa axadun min ahli rufaqati, qofkii waday iyo dadkii la socday midna ma cunayo neefkaa la gowracay. Wayukhallii baynahu wa bayna annaasi ya'kuluunahu, dadkii kale uga tegaya isagii, laakiin wuu sii soconayaa, uu qofkii gowracay wuu gudbayaa, xaramku aaday. Waqad ajza'a canhu, wayna ka gudday buu yidhi arrintaas. Hadduu xaramka ku gowrici lahaa, hadda wuu fadhiistay soo maaha, sababta isagu ma keenin, ka gudbaya intuu gowraco. Wahuwa qowlu Shaaficiyi wa Axmed wa Isxaaq. Wa qaaluu in akala minhu shay-an, hadduu wax ka cuno, harima, wuu ku qaamoobayaa, miqdaara maa akala minhu, intii uu ka cunay in la-eg buu ku qaamoobaya, waa laga rabaa. Wa qaala bacdu ahli lcilmi idaa akala min hadyi tatawuci shay-an faqad damina, isagaa damaano qaadayo intii kale ku daraya. Baabu maa jaa fii rukuubi lbadan, badana, neefka geela ah ee hadyiga ah ee xaramka loo wado oo la rabo in lagu sadaqeeya, halkaas ma la sii raran karaayoo gaadiid ma laga dhigan karaa? Haa, waa laga dhigan karaa, waa laga sii faa'iidaya, sababtaa neefkan asalkiisii waa la gaadiidsanaya, wixii nacfi ah uu lahaa waa lasii isticmaalaya. 927. Qaala raximah llah xadathana Qutayba qaala xadathana Abu Cawaana can Qataada can Anasin, waa sanad rubaaciya, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam ra'aa rajulan yasuuqu badanatan buu arkay kaxaynaya, saaqa yasuuq, faqaala lahu irkabha, warfuul buu ku yidhi neefka, maxaa u daba socota? Isagoo daalan buu arkay oo u baahan inuu fuulo laakiin diidan. Faqaala yaa rasuula Allah, inaha badana, hadyi weeye, waxaan u wadaa xoolaha xaramka. Qaala lahu fi thalithati aw araabicati, mar saddexaad mise mar afraadkii baa wuxuu yidhi irkabhaa wayxaka aw waylak, war hooge, maxaanku idhaha, go-an ahayn, waan ku ogahay, waan ogahay inuu hadyi yahay, gaadiidsa buu ku yidhi, waan la socdaa inuu hadyi, waxbaa igu soo celcelin. Marka Imaam Albukhaari iyo Muslim baa xadiiskaa wariyey. Wafi lbaabidana wuxuu yidhi Cali iyo Abu Hurayra iyo Jaabir. Xadiidu Anasin xadiidun xasanun saxiix. Waqad rakhasa qowmun min ahli lcilmi min asxaabi nabiyi sala allahu alayh wasalam wagayrihim fii rukuubi lbadana idaa ixtaaja ilaa dahrihaa, hadduu dhabarkeeda u baahdo uu gaadiid ka dhiganay. Marka halka waxaad ka fahmaysaa in la koro keliya maayo, waa lasii raran karaa. Wahuwa qowlu Shaaficiyi wa Axmed wa Isxaaq. Wa qaala bacduhum laa yarkabu maa lam yudara ilayha, haddaan loo baahi gelinin wuu ka maarmayaa, waa inuu iska daayo. Laakiin daliilka yaa u dhow, ya qolada waa la kori karaa le baa u dhow. Marka wa qaala bacduhum iyo qaala bacduhum markay dhalato khilaaf baa laga dhadhaminayaa, soo maha? Khilaafkaas mushkilo ma laha, waa farac, laakiin mar walba waxaa la fiirinayaa maxay kala daliishanayaan, maxay kala daliishanayaan baa la fiirinaya. Baabu maa jaa biayi jaanibi ra'si yabda'u fi lxalq. Awal maxaan soo marnay? Ramyigii iyo dabxigii, haddana muxuu ku xijiyey? Xalqigii. Siday isugu xigeen buu u wadaa abwaabta. Waxaa la soo gaadhay in dhagaxii la tuurtay yowmi alcaashir, jamrat alcaqaba, xoolihii la bireeyey, timihii baa la xiiranayaa.
Marka timaha marka la xiiranayo dhinacee laga bilaabayaa? Midig iyo bidix. Xiirashada ogo wuxuu khaas ku yahay ragga, haba yaryaraadeen hadday rabaan, caruur, wiilal, niman dhalinyaro ah, ragga waaweyn, raggu khaas ku yahay. Haweenka ma jarayaan mise way iska daynayaan waa baab kale. Marka dhinacana laga bilaabayaa, midigtaa buu ka odhan doonaa sidii tayamunka ahayd. Xadiiska 928, qaala raximah llah xadathana Abu Camaar Alxuseyn ibni Xuraythin qaala xadathana Sufyaan ibni Cuyeyna can Hishaam bni Xasaan. Way yar tahay saan horey u ishaarnay Sufyaan oo Ibni Cuyeyna loola jeedo oo aabbihii aan lagu darin, way yar tahay haddii la helo, yar tahay. Markaasna waxaa laga yaabaa sheekha uu ka warinayaa inuu yahay sheekh uusan Sufyaan Thawri ka warinayn isagu, marka way yartahay arrintaas. Can Hishaam bni Xasaan can Ibni Siriin can Anas bni Malikin qaala lamaa ramaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, markuu gantay aljamrata, jamradaas waa tee maalinta 10-ka, alcaqaba, naxara nusukahu, xoolihiisiina wuu bireeyey. Nusug meeshaan hadda maxay ku dhacaysaa? Xoolihii. Uma naawala alxaaliqa, kii xiirayay buu u dhiibay shiqahu alaymana, dhinaca midig ayuu u leexiyey buu ka wadaa. Faxalaqahu, waa ka xiiray. Faactaahu, wuxuu siiyey shacarkii, timihii wuxuu siiyey dhinaca midig Abaa Talxata ayuu siiyey. Uma naawalahu, wuxuu u jeediyey qofkii xiirayay shiqahu laysar, dhinaca bidixo, faxalaqahu, wuu ka xiiray. Xagee buu geeyey timihiisa? Faqaala, wuxuu yidhi Abuu Talxa intuu la hadlay ama qofkii xiirayay, hadduu Abuu Talxa yahay haddii kaleba, iqsimhu, u qaybi, bayna annaasi, dadka u qaybi. Xadiiskaas dee waa saxiix, Imaam Albukhaari iyo Muslim baa wariyey. Timahan marka nebiga ee la qaybsanaya maxaa lagu falay? Waa la barakaysanay, waa la barakaysanay. Cid kale oo marka sidaa yeeli karta miyaa jirta? Maya. Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali yaa ugu barako badnaa ummadda bacda nabiyi sala allahu alay wasalam, ugu sharaf badnaa, iyagana laguma samayn. Marka qof Soomaaliyeed oo adduunkiisa iska jooga, hadhow timahayga iyo wixii nabiga lagu sameeyey baa laygu samaynaya, nin karmeed buu noqonayaa qofkaas. Xadiiska 929, qaala raximah llah xadathana ibn Abi Cumar qaala xadathana Sufyaan ibni Cuyeyna can Hishaamin naxwahu. Hada xadiisun Xasan. Waxyaaba waxaa jira khusuusiyaati nabiy sala allahu alay wasalam la yidhaha. Qeyb waxaa lagu fahmaa isagaa sheegay oo yidhi arrinkan anuu khaas ugu yahay. Qeybna Qur-aankaa sheegay oo adiga arkay khaalisatan laka min duuni lmu'miniin, Qur-aankaa sheegay. Qeybna waxaa laga fahmay siday saxaabadu ula dhaqmeen ficilkaas baa laga fahmay, oo isaga uunbay u daayeen. Marka ma sahlana arrintaas. Rag waxaa la helay 9 haweene hal mar wada qabay oo wada guursaday. War maxaa idinku dhacay baa layidhi, soo tii afaruun la yidhi maaha, waa sunna bay yidhaha, nebiga ayaa sameeyey, annagana waxaan joognaa martaba bayna caamati annaas wa bayna annabiyi sala allahu aleyh wasalam. Annaga waxaan joognaa bay yidhahan martaba nebiga iyo dadka caadiga u dhaxeeya. Oo seed ku ogaateen? Waxba ka fahmaysaan bay yidhahan, saan ku ogaan. Markaas haddaysan iyaguna sheegi karin, shareecaduna sheegin, markaas waa dad bay heleen Ilaahay xaalkooda ogyahay. Baabu maa jaa fi lxalqi waaltaqsiir. Xalqiga wuu soo sheegay soo maha, dhinaca laga bilaabayo, laakiin xiiritaan keliya miyaa bannaan mise gaabinna way jirtaa? Rag iyo haweenku ma ku kala duwan yihiin? Xadiiska 930, qaala raximah llah xadathana Qutayba qaala xadathana Leytu can Naaficin can Ibni Cumar. Inta badan axaadiista sanadkoodu rubaaciga yahay rag rugcadaa baa isugu yimaada. Qutayba, Alleyt ibni Sacad oo Maalik iyo lafil ah, Naafic iyo Ibni Cumar.
Qaala xalaqa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wa xalaqa taa'ifatu min asxaabihi. Nebigu waa xiirtay, koox saxaabada ka midana way xiireen. Kow. Wa qasara bacduhum, qaarkoodna way gaabiyeen. Qaala ibnu Cumar ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala laakiin raxima allahu almuxalliqiin maratan aw maratayni weliba aw halaata, xataa riwaayadaha kale saddex jeer ugu yaraan buu ayuu u duceeyey dadkii xiirtay. Uma qaala, markaa kadib wuxuu yidhi waalmuqasiriina, raxima allaahu almuqasiriin. Marka in la xiirti iyo in la gaabiyo yaa fadli badan? In la xiirtaa fadli badan, laakiin in la gaabiyo ma bannaan tahay? Haa, way bannaan tahay. Ilaa 7 saxaabi uu ku keenay wa filbaabida. Hada xadiisun xasanun saxiix, waana riwaayad Bukhaari iyo Muslim riwaayadahoodii ah. Waalcamalu calaa hada cinda ahli lcilmi buu yidhi, wakaas yakhtaaruuna lilrajuli an yaxliqa ra'sahu, waxaa loo doorayaa oo u fiican raggu inay xiiraan madaxooda. Wain qasara yarawna dalika yujziu canhu, hadduu gaabiyo laakiin way bannaantay, waa ka gudaysa. Wahuwa qowlu Sufyaan athawriy wa qowli Shaaficiyi wa Axmed wa Isxaaq. Baabu maa jaa fi karaahiyati alxalqi linnisaa, haweenka inay xiiraan in loo dhibsanayo. Ogow, xaramka keliya maaha, sidii caadiga ahayd oo markay magaalada joogeen xataa iyagoon xarmanin inay xiiraan waa la dhibsanay, sababtoo ah quruxdoodii yaa wax iska dhimaya, iska dhimaya. Laakiin xaramkii haddii la aadayn dee way kasii karaahiyadu way sii kordhaysa. Xadiiska 931, qaala raximah llahu xadathana Moxamed bni Muusa Alxarashiy Albasriy qaala xadathana Abu Daawuud Altayaalisiy qaala xadathana Xamaam. Way yar tahay Abu Daawuud oo Tayaalisi lagu nisbaynayo iyadoo uu ka warinayo Shucba fii Sunani Tirmidi, laakiin ragga kale markuu ka warinayo in la sheego way dhacdaa. Qaala xadathana Hamaamun can Qataada can Khilaas bni Camrin. Qataada de taabici buu ahaa, nin kalena wuu ka warinaya, baynahu wa bayna Caliy. Can Caliyin qaala nahaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam an taxliqa almar'atu ra'saha, haweenku inay timahooda xiiraan, yuul ka dhigaan wuu nahiyey, wuu nahiyey. Riwaayaddaas way isku khilaafaan, laakiin fi nihaaya xasan bay gaadhsiiyaan. Waxa la isku khilaafaana wax kale maaha, ma mursalba mise waa mawsuul bay isku qabtaan, laakiin fi nihaaya xasan bay gaadhsiiyaan. Haddii riwaayada nusuus kutubta qaarkood ay dacfigiisii caddeeyeen, waa culimada qaarkood siday ka salgaadheen weeyaan. Xadiiska 932, qaala raximah llahu xadathana Maxamed bn Bashaar qaala xadathana Abu Daawuud can Hamaamin. Maadaama uu markii hore soo Tayaalisiida soo sheegay, hadduu iska daayo. Can Khilaasi naxwahu walam yadkur fiihi can Caliyin. Riwaayaddaas iyo riwaayadan iyo tii hore midna waa mursal, midna waa mawsuul, khilaafku halkaasuu ka yimi. Xadiidu Caliyin fiihi idiraabun, marna waa la xidhiidhiyey, marna waa la waqfiyey. Waruwiya hada alxadiidu can Xamaad bni Salama can Qataada can Caaishana waa la wariyey ana nabiya sala allahu alayh wasalam nahaa an taxliqa almar'atu ra'saha. Labada riwaayadood marka laysu geeyo, inkastoo la yidhaahdo dee Qataada Caaisha wax ma ka wariyey mise maya, haddana markii laysku ururiyo ayay xasan noqonayaan. Waalcamalu calaa hada cinda ahli lcilmi laa yarawna cala almar'ati xalqan wa yarawna ana calayha taqsiir. Baabu maa jaa fi man xalaqa qabla an yadbaxa, qofka xiirtay isagoon xoolihii birayn, aw naxara ama xoolihii bireeyay qabla an yarmiya, inta uusan dhagaxii ganan yowma alcaqaba, jamrat alcaqaba. Dhagax ganashada, gowricidda, xiirashada, tawaaful ifaada bay ahayd. Qofkii isdabamariyey maxaa dhiboo ku jira? Ukas inuu isu dabamariyo looma ogolo, ukas inuu isu dabamariyo. Laakiin hadday ka dhacdo ama xagga isdixaamka ama xagga fursadda ama xagga firaaqada ama xagga aqoonta, hadday iska dabamaraan mushkila ma laha. Weliba waxaa la yidhaahdaa, waynoo iman doonaaye, tawaaful ifaadaha oo rukniga ah maalinta 10-ka dib waa looga dhigi karaa haddii zixaam uu jiro. 11-kii iyo meelahaas waa la geyn karaa bay yidhahda.
Sababtoo ah saddexda maalmood ee kale ee soo socda sidooda xoola birayntu masmuuxu ahayd awalba, ayaamu tashriiq. Xadiiska 933, qaala raximah llah xadahanaa Saciid bni Cabdiraxmaan Almakhzuumiy wabni Abi Cumar qaala xadahanaa Sufyaan bni Cuyeyna can Zuhriy. Sufyaan ibni Zuhri warintiisa labada Sufyaan kee gooni ku ahaa? Sufyaan ibni Cuyeyna buu ahaa asalkiisa. Hadduu iska dayn lahaa xataa waa la garan lahaa inuu Sufyaan ibni Cuyeyna yahay. Can Zuhriy can Ciisa bni Talxata can Cabdillaahi bni Camrin ana rajula sa'ala rasuula allahi sala allahu alay wasalam faqaala, riwaayadan oo kale horaan usoo marnay, faqaala xalaqtu qabla an adbaxa, faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam idbax walaa xaraja. Wasa'alahu aakharu faqaala naxartu qabla an armiya, qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam irmi alaana walaa xaraja, irmi ay alaana, hadda tuuro, walaa xaraj. Riwaayaddaas horeyna waan usoo marnay, waana Bukhaari iyo Muslim. Wa fi lbaabidana wuxuu ku keenay ilaa shan saxaabi. Xadiidu Cabdillahi bni Camr Alcaas xadiisun xasanun saxiix, walcamalu calaa hada cinda akthari ahli lcilmi, wahuwa qowlu Axmed wa Isxaaq. Akthar wuxuu u leeyahay xadiiskanay daliishanayaan culimada ku khilaafaysana tartiibaadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam bay daliishanayaan, wax mushkila ma laha. Wa qaala bacdu ahli lcilmi in qadama nusukan qabla nusukin, hadduu camal camal kale ka hormariyo, nusug hadda meeshaan camal buu ugu jiraa, fa calayhi damun, heerkaasay gaadhsiiya. Marka miyaa lagu raacaya iyaga madhabkooda inay ku dhisaan? Mushkilo male, sababtaa ficilkii nebigay qaateen calayhi salaatu wasalaam, laakiin nusuustan kale bannaynaysa inay kala hormari karaan inaysan iyaga gaadhin baa dhici karta. Marka sida asalka ah ganaax ma jiro, laakiin inuu kas laysu dabamariyo ma fiicno. Baabu maa jaa fi tiibi cinda alixlaali qabla aziyaara. Masaladan waa masale muhiim ah. Qofka siduu xajka u xidhtay maalinta sideedaad wax badan baa loo diiday inuu isticmaalo uduga, inuu timihiisa wax ka qabto, xaas hadduu la socday, waxaasoo dhan waa loo diiday. Waayahay, sideedii iyo sagaalkii way dhammaadeen isagoo sidiisii ah. 10kii baa la gaadhay bisha Carafo, afar camal baa la qabanayay. Afartaa camal ilaa uu dhammeeyo ma sidiisii buu ahaanaya mise qayb ka mid a hadduu qabto waxbaa u bannaanaanaya wixii horey loogu diiday? Masaladaas waa sidaas. Asalkuna waxa weeye oo masaladu ay ku biyo shubanaysaa, mar hadduu dhagaxa jamratil caqaba ganto oo xalqiga iyo gowraca mid ka midana uu ku daro, hadduu labadoodana ku dara kasii fiican, hadduu saddexdaa qabto ama laba kamida uu qabto dhagax ganashadu ay ku jirto, wixii aan xaas ahayn waa u bannaan yihin, wixii aan xaas ahayn waa u bannaan yihin. Ataxliil alawal baa la yidhaha. Taxliil kulligu laakiin goormuu imanayaa? Macalxaaskii u bannaanaanaya adaha sameeyo. Amaa saddexdan kale laba ka mid a hadduu sameeyo ama saddexdoodaba sameeyo aan idhaahno, taxliil awal buu gelaya, wixii aan haween ahayn waa u bannaanaanaya. Taasoo ku keenay marka udugii oo la isticmaalayo yaa inta aan la samaynin aziyaara. Ziyaarada waxaa laga wadaa tawaafu lifaada, beytkii la ziyaarto. Qaala raximah llah, xadiiska 934, qaala raximah llah xadathana Axmed bn Maniic qaala xadathana Hushaymu can qaala akhbarana Mansuur ibni Zadan can Cabdiraxmaan bni Qaasim can abiihi can Caaishata qaalat tayabtu rasuula allahi sala allahu alay wasalam baan udug u mariyey qabla an yuxrima, intuusan xarmanin, kowdii horeba intuusan xidhan. Maxaa kale u maraysay? Wa yowma naxri, maalintii dhuundhowga oo 10kana udug baan u mariyey qabla an yatuufa bilbeyti, intuusan guriga tawaafin tawaafulifaada ka hor. Marka waxa weeye udugii wuu bannaan yahay intaan tawaaful ifaada la samaynin ka hor wey macna. Bitiibin fiihi miskun, weliba haddaad i odhan lahaydeen udug ma lahayn, miski baa ku jira bayt. Riwaayaddaas waa Bukhaari iyo Muslim. Wa fi lbaabi can ibni Cabbaasin.
Xadiidu Caaishata xadiisun xasanun saxiix. Haddii udug la isticmaalay, maxaa bannaanaaday? Dharkii baa bannaanaaday, oo dee timihii baaba la xirayba, dharkii xaguu joogaa markaa? Xaguu joogaa? Waalcamalu calaa hada cinda akthari ahli lcilmi min asxaabi الnabiy sala allahu alayh wasalam wagayrihim, yarawna ana almuxrima idaa ramaa jamrata alcaqaba yowma naxri kow wadabaxa, uu neefkii xoolihiina bireeyo ama ciddii wakiilka ka ahayd ay u sheegtay in la bireeyey, wa xalaqa aw qasara, ama uu xiiray ama uu gaabiyey, saddexdaa hadduu isku daro, faqad xalla lahu kullu shayin xaruma calayhi ila annisaa. Marka qowlkan muxuu odhanayaa? Waa qowlka odhanaya in saddexdii horeba la sameeye wey. Haddaad aragto qolo odhanaysa ramyiga iyo mid ka mida haddii lagu darana hala yaabo. Wa huwa qowlu Shaaficiyi wa Axmed wa Isxaaq. Waqad ruwiya can Cumar bni Khadaab annahu qaala xalla lahu kullu shayin ila annisaa waatiiba. Cumar marka muxuu yidhi? Tiibkuna uma banaanaanayo, laakiin dadaal bay ka tahay, naskii baa yaala. Waqad dahaba bacdu ahli lcilmi ilaa hada min asxaabi nabiyi sala allah alay wasalam wagayrihim, wahuwa qowlu ahli lkuufa. Hadalkaas reer Kuufay ku tageen qowlka Cumar, laakiin daliilku yuu la jiraa qowlka hore. Baabu maa jaaa. Markaan daliilku yuu la jiraa leenahay, waxaan uga jeednaa inaan baraarujino laba qof oo kasta oo shareecada aqwaal ku leh ama ku dooda, oo mid walba uu hadal sheego ama uu wax daliishado, macnaheedu ma aha labadooduba khasab ma aha inay saxsan yihiin xagga daliilka. Xagga daliilka laba wadaad baa maalin dooday, masalay ku doodayeen. Labadooda midna wadaad buu ahaayo shareecada aqoon buu u lahaa, midna dadka u haystay inuu wadaad yahay oo aqoon leh. Karti buu ku keensaday in loo aqoonsado. Maalinkii dambaa la masale laysku qabsaday. Mid ka midihi sharcigii buu daliishanayaayo, xadiis buu sheegayaayo, shareecuu ka hadlayaayo, fiqi buu ka hadlaya. Ninkaanina su-aaluu soo diyaarsaday, su-aaluu soo diyaarsaday, weliba carabi ku saabsan, carabi ku saabsan, ficil mudaarac iyo ficil amar iyo waxay ku kala duwan yihiin buu soo diyaarsaday. Markaas ma sharci baa laga doodaya mise luuqad baa laga doodaya? Luuqad baa laga doodaya. Dadweynuhu laakiin waxay u yimideen labadii wadaadoo sharci isku haysta, sharci isku haysta. Caqli badan buu sameeyey oo isagaa su-aasha ku hormaray. Ninkan naxwaha soo diyaarsay baa su-aasha ku hormaray. Wuxuu yidhi soo saas lama odhanin, soo saas lama odhanin. Haa un buu leeyahay ninkan, haa haa, maxaa sheegaysaa buu yidhi. Markuu iska kacay, marka iska kacay. Marka dadku maxay u qaadanayaan marka? In sharcigii looga reeyey ninkan. Waxyaabaha qaarkood marka waxay u baahan tahay dadka ka doodaya in la og yahay inay aqoon sharciya leeyihiin marka hore, in la og yahay. Qodobka labaad, dadweynuhu dood kasta in loo soo bandhigo oo hortooda laysku jiijiito marka horeba ma bannaanayn, sababta waxba kama fahmayaan meelaha qaarkood, meelaha qaarkood. Marka ma sahlan calaa kulli xaal. Baabu maa jaaa mataa tuqtacu talbiyatu, talbiyada goormaa la joojinayaa fi lxaji, xajka. Talbiyadu waa maxay? Waa labayk allaahuma labayk. Maalintii sideedaad baa la bilaabay maadaama xaj la xidhanayo. Ilaa goormaa la wadaya ay joogsanaysaa? Tuqtacu waxaa laga wadaa tuuqafu, goormaa la joojinaya, goormay ku eg tahay wey. Oo markaad xajka tegtay waxaad arkaysaa dad 11-ka iyo 12-ka iyo 13-ka iyo talbiyadii wada baad arkaysaa. Iyaduna waxay ku eg tahay xilligan la sheegi doono. 935. Qaala raximah llahu xadathana Maxamed bn Bashaar qaala xadathana Yaxya bni Saciidin alqataan can ibni Jurayjin can Cataa can ibni Cabaasin can ilfadl bni Cabaas, walaalkii buu ka warinaya, qaala ardafanii rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama min jamcin ilaa Minan. Waan soo marnay xilliyada qaarkood inuu Alfadl ibni Cabaas uu soo saaray gaadiidka.
Wuxuu yidhi jamci waan ka soo raacay ilaa Mina laga soo gaadhayayoo falam yazal yulabii xataa rama aljamrata. Nebigu calayhi salaatu wasalaam kama zuulin inuu talbiyadii waday, labayk allaahuma labayktii, ilaa uu jamrat alcaqaba ka tuurtay. Markuu jamradaa tuurtay waa jooji. Marka maalintii jamradaa la tuurtay ee Mino la yimid ee jamci laga soo kallahay waa goorma? Waa maalintii 10aad wey. Wa fi lbaabi ilaa saddex buu u keenay, riwaayadaasna waa saxiix. Xadiidu lfadli xadiidun xasanun saxiix. Imaam Albukhaari iyo Muslimba way wariyeen. Walcamalu calaa hada cinda ahli lcilm min asxaabi nabiy sala allah alay wasalam wagayrihim ana alxaaja laa yaqtacu talbiyata xataa yarmiya aljamrata, wa huwa qowlu Shaaficiyi wa Axmed wa Isxaaq. Cinda ahli lcilmi buu ku yidhi. Marka xagga madaahibtana Imaamu Shaafici iyo Axmed iyo Isxaaq buu yidhi. Baabu maa jaa mataa tuqtacu talbiyatu fi lcumra. Tii hore maxay ahayd? Xajkeeda. Cumrada laakiin goormaa la joojinaya? Horta goormaa la bilaabay cumrada? Talbiyada goormaa la bilaabay? Maalintii la xidhsay baa la bilaabay. Intii lasoo socday waa la waday. Goormaa la joojinaya? Aqwaal bay ku leeyihiin. Markuu beytka arko uu u muuqda buu joojinayaa, markuu Kacbada taga buu joojinayaa. Aqwaal bay ku yeelan doonaan. Xadiiska 936, qaala raximah llah xadaanaa Hanaad qaala xadaanaa Hushaym can ibni Abi Leyla, waa la daciifin doonaa, horeyna waan usoo marnay. Can Cataa can Ibni Cabaasin qaala yarfacu lxadiida, isagoo Ibni Cabaas kor yeelaya xadiiska oo nabiga gaadhsiinaya ka wada, inahu kaana yumsiku can talbiya, talbiyadiisa wuu joojin jiray, waa ka istaagi jiray, fi lcumrati ida stalama alxajara. Hadii riwaayadan ay saxdo, Ibn Abi Leyla ku jira, waa la daciifiya. Culimada qaar ka midna dee inuu mawquuf yahay, Ibni Cabaas uu ku ogyahay yay rajaxe. Qaala wafi lbaabi can Cabdillahi bni Camri, xadiisu Ibni Cabaas saxiixun buu yihi Abu Ciisa Tirmidi, laakiin Ibn Abi Leyla baa ku jira. Markaasoo kale waxaa la yidhaahdaa waxaa laga yaabaa inuu ku saxiixinayo riwaayado kale oo uu og yahay oo kabay, amaa sanad ahaantan inuu Ibn Abi Leyla ku jiro wuu og yahay Abu Ciisa. Waalcamalu calayhi buu yihi cinda akthari ahli lcilmi, qaaluu laa yaqtacu lmuctamiru talbiyata xataa yastalima alxajar. Akthar buu yidhi, qeyb baa khilaafsan marka. Wa qaala bacduhum ida intaha, hadduu soo gaadho, ilaa buyuuti Makkata, Maka guryaheedaba hadduu soo gaadho, qataca talbiya bas buu yidhi. Waalcamalu calaa xadiidi nabiy sala allahu alay wasalam, wa bihi yaquulu Sufyaan washaaficiy wa Axmed wa Isxaaq. Xadiiskaa horuu sheegay. Marka mushkilo ma laha meeshaad ku joojisid aqwaashaas, markaad guriga aragto, markaad xajarka istilaamto, markaad Kacbada aragto, markaad Maka soo gasho, shuruucday ka mid tahay talbiyadii. Mar haddii lasoo bilaabay waqtigeedii, Makana lasoo gaadhay, mushkilo ma laha. Baabu maa jaa fi tawaafi ziyaara billeyl. Ziyaaradan wuxuu ka wadaa iyo tawaafkan tawaafu lifaada baad ku calaamaysanaysa. Aziyaara, tawaaf ziyaara wuxuu ka wadaa tawaaf alifaada. Habeennimo ma la tawaafi karaa? Marka habeennimadaas inta badan waxay ku dhacaysaa habeenkii maalinta 10-ka ay baxaysa. Saakoo kale soo 10 ma ahayn, caawa oo kale ma la tawaafi karaa? Marka habeenkii 11-ku ay soo galaysa, ma la gaadhsiin karaa tawaafka? Ha, waa la gaadhsiin karaa. Xadiiska 937, qaala raximah llah xadathana Maxamed bn Bashaar qaala xadathana Cabdiraxmaan bni Mahdiy qaala xadathana Sufyaan can Abi Zubayr ilmaki can Ibni Cabaas wa Caaisha, laba saxaabi buu ka warinaya Abu Zubayr, ana nabiya sala allah alay wasalam akhara tawaafa ziyaara ila alleyl, ilaa habeenkiibuu u dibdhigay buu yidhi. Abu Zubayr baa la qabtaa mararka qaarkood mar hadduu cancana ku wariyo, cancan uu yidhaahdo markii mustalaxa laga hadlayo min baabi tadliis, maadaama uu ku jiray can buu hadda ku wariyey, waxbaa laga sheegayaa markaa sanadka, laakiin ragga ruwaadda oo dhan kulligood waa hiqa. Hada xadiisun Xasan wey. Waqad rakhasa bacdu ahli lcilmi fi an yu'akhira tawaafa ziyaarati ila alleyl, way baneeyeen lihadihi riwaaya. Wastaxaba bacduhum an yazuura yowma annaxri, yowma annaxri maalinimada inuu booqdo bay sunneeyeen oo habeenka uusan la sugin.
Wawasaca bacduhum an yu'akhira walow ilaa aakhiri ayaami Minan. Qaarkoodna waaba ku xeel dheeraadeen oo waxay yidhaahdeen iska daa habeenka 10-ka ah, xataa maalinta saddexaad ee ayaamu Minan waa la gaadhsiin karaa. Madaahib dhan baa lagu dhisay arrintaas, oo haddii tawaaful ifaado uu kula baxo 10-ka kaala baxo 11-ka iyo halka, madaahibtaana lagu dhisay. Baabu maa jaa fi nuzuuli labtax. Meel waxaa jirta Abtax la dhihi jiray waagii hore, hadda dee magaaladii baa maxaanku idhaahdaa calaamado badan dhismihii magaalada iyo maxaanku idhaahdaa town plankii iyo waxyaabahaas oo dhan baa waxyaabaha qaar bedelay, meelaha waaweyn mooyeen. Laakiin meel waxay ahayd nebigu calayhi salaatu wasalaam markii maalintii 13aad uu dhammaystay oo galabnimadii uu ka baxay Mina, meel uu sii degay weeye uu isku diyaariyey maadaama uu ambabaxayo. Meel buu degay oo wuxuu kasoo yaraha durkay amaakin ilxaji, mashaacir ilxaji buu intuu kasoo guuray buu meel gaar a yimid si loo ogaado mashaacirtii xajku inay dhammaadeen. Meeshaas marka uu degay, culimada qaarkood waxay yidhaahdeen oo saxaabadu ay ka mid tahay oon arki doono, wuu isku diyaarinaye xajka darteed uma degin. Qaarkoodna waxay yidhaahdeen marba hadduu degay isagoo Maka jooga oo Maka u dhow, waan degaynaa anagu. Marka khilaafkaas waa khilaaf farci ah, asal ma aha, mushkilo ma laha. Markaas ninkii wakti u haya ama tabar u haya oo dega kuma haysano, ninkii yidhaahda anigu waan sii gudbayaana kuma haysano. Marka waa meelaha la rabo inaad ka fahantid culimada aqwaashooda. Xadiiska 938, qaala raximah llahu xadathana Isxaaq bni Mansuur qaala akhbarana Cabdirazaaq qaala akhbarana Cubaydillahi bni Cumar Alcumari wey can Naaficin can ibni Cumara qaala kana nabiyu sala allahu alayh wasalam wa Abu Bakrin wa Cumara wa Cuthmaan yanziluuna alabtax. Wuxuu sii xoojinayaa marka qowlkani Cumar iyo Abubakar iyo Cuthmaan iyo marka lagu daro madaahibta sheegaysa meesha in la dego sii xoojinaya. Saasay tahay haddana khasab ma ah. Wa fi lbaabida saddex saxaabi buu keenay. Xadiidu ibni Cumara xadiidun xasanu gariibun inama nacrifu min xadiidi Cabdirazaaq can Cubaydillahi bni Cumara. Isagu gariib buu ku tilmaamay, laakiin Imaam Muslim baa wariyey. Waqad istaxaba bacdu ahli lcilmi nuzuula alabtax bay sunneeyeen min gayri an yarow, iyagoon u arkaynin weliba, dalika waajiban ilaa man axaba dalika. Mar hadduu nabigu degay waa la degi karaa bay, laakiin waajib ma ah. Qaala Shaaficiyu, hadalkan Shaafici baa waxaa dhan isu geynaya ood kaga kaaftoomaysa. Wuxuu yidhi wa nuzuulu labtax laysa min annusuki fii shay. Meelaha xajka la marayo oo lagu cibaadaysanayo ka mid ma ah. Inamaa huwa manzilu nazalahu nabiyu sala allahu alayh wasalam. Xadiiska 939, qaala raximah llah xadathana ibn Abi Cumar qaala xadathana Sufyaan can Camr bni Diinaar. Sufyaankan marka yaa waaye, mar haddii Camr bni Dinaar buu ka warinayaa la yidhi Ibni Cuyeyna. Anigii soo sheegnay axaadiista Camr ibni Dinaar laga wariyey oo cidda ugu fiican ee laga qaato waa Sufyaan ibni Cuyeyna. Can Cataa'in can ibni Cabaasin qaala laysa taxsiibu, taxsiibku waa Abtax in la dego, ma ahaanin bishayin shay ma ahayn bii Ibni Cabaas baale. Inamaa huwa manzilu nazalahu rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, meel uu nebigu degay unbuu ahaa, laakiin wataxsiibu nuzuulu labtax wey buu ku yidhi. Hada xadiisun xasanun saxiix. Haddana nas kale uu keenayaa in la degay. Tii hore waxay ahayd xukunkiisu waa maxay, tanna waxa weeye soo socota in la degi karo. Baabu man nazla alabtaxa, xadiiska 940, qaala raximah llah xadathana Maxamed ibn Cabdilacla qaala xadathana Yaziid bni Zurayc qaala xadathana Xabiib bn Lmucalim can Hishaam bni Curwata can abiihi can Caaisha qaalat inama nazla nabiyu sala allah alay wasalam alabtaxa liannahu kana asmaxa likhuruujihi. Asmax bimacnaa u habboon wey, u wanaagsan, u dhib yaraynaysa, u sahlaysa, ashal oo kale wey. Markuu Mino ka tegayey meesha ugu habboonaydee inuu sii dega ay ahayd Abtax bay ahayd buu ku yidhi, ayay ku tiri. Hada xadiisun xasanun saxiix. Dee waana riwaaya Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen. Xadiiska 941, qaala raximah llah xadathana ibn Abi Cumar qaala xadathana Sufyaan can Hishaam bni Curwa Naxwahu. Riwaayadaasna de waa saxiix. Baabu maa jaa fi xaji sabiy, ilmaha yar een qaan gaadhin xaj ma ka ansaxaya? Wuu ka ansaxayaa, laakiin xajkii waajibka ma ah, xajkii arkaanulislaamka ah kaga dhici maayo. Xadiiska 942, qaala raximah llah: xadathana Maxamed bn Tariif Alkuufi qaala xadathana Abu Mucaawiya can Moxamed bni Suuqa can Moxamed lmunkadir can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma qaala: rafacat imra'atun sabiyan. Waa xadiiskii dheeraa ee Jaabir buu ka mid yahay qeybtan. Imaamu Abu Ciisa intaanu ka soo qaatay. Rafacat imra'atun sabiyan laha ilaa rasuuli llahi sal alla alay wasalam bay usoo taagtay, way tusaysaa ilmuhu inuu yaryahay. Faqaalat: yaa rasuula Allah, alihaada xajun? Kan xaj ma leehay anuu isoo raacay? Qaala: nacam, walaki ajrun, adiguna ajir baad ku leedahay. Qaala: wafi lbaabi can Ibni Cabaas. Xadiisu Jaabirin xadiisun gariib, laakiin gariibnimadaas mushkilo ma laho, waa saxiix. Xadiiska 943, qaala raximah llah: xadathana Qutayba qaala xadathana Qazacat bni Suwaydin Albahiliy can Moxamed bni lmunkadir can Jaabir bni Cabdillaahi can nabiy sal alla alay wasalam naxw. Waqad ruwiya can Moxamed lmunkadir can nabiy sal alla alay wasalam mursalan, laakiin dhib ma laha, labada riwaayadada horeba waa muttasil. Xadiiska 944, qaala raximah llah: xadathana Qutayba qaala xadathana Xaatim bni Ismaaciil can Moxamed bni Yuusuf can Saa'ib bni Yaziid. Saa'ib dee isagaaba sheegi doono, wuxuu ahaa caruurtii saxaabada. Qaala: xaja bi abi maca rasuuli llahi sal alla alay wasalam baa ila xajiyey, aabbahay baa nabiga la jirkiisa ila xajiyey, fii xajati lwadaaci bay ahayde, wa ana ibnu 7 siniina, anigoo 7 jir ah. Marka xadiiskaas waa riwaayadda Bukhaari uu wariyey, waxay sii xoojinaysaa ilmaha yar xajka in loo kaxayn karo ama uu ka qeybgeli karo. Hada xadiisun xasanun saxiix. Waqad ajmaca ahlu lcilmi buu ku yidhi, ya waqad ajmaca ahlu lcilm ana asabiya idaa xaja qabla an yudrika facalayhi alxaju idaa adraka. Markuu qaan gaadho xajkii rukniga ahaa baa laga rabaa, baa laga rabaa. Laa tujziu canhu tilka alxaja can xajati lislaam, xajkii islaamnimada midii isagoo yar uu xajiyey kama gudayso. Wakadalika almamluuku buu ku yidhi, qofka addoonka ana idaa xaja fii riqihi, addoonnimadiisii hadduu ku xajiyo, uma uctiqa facalayhi alxaju idaa wajada ilaa dalika sabiila, hadduu hanti helo waa laga rabaa. Walaa yujziu canhu maa xaja fii xaali riqihi, wa huwa qowlu Sufyaan athawriy washaaficiyi wa Axmed wa Isxaaq ayuu yidhi. Markaa oo baabun hadduu ku yidhaahdo, maxaan soo sheegnay? Inuu xidhiir la leeyahay baababkii hore meel uun ka mid ah, meel uun ka mid ah. Xadiiska 945, qaala raximah llah: xadathana Maxamed Ismaaciil Alwaasitiyu. Awalna maxaan arki jirnay? Maxamed Ismaaciil Albukhaari. Dhowr Maxamed Ismaaciil baa ku jira kutubta sitada ah. Marka inta badan Imaamu Tirmidi markuu Bukhaari yahay waxba ma tacriifi, laakiin ragga kale nisbe iyo waxbuu u yeelaya. Qaala samictu ibni Numayr can Ashcaf ibni Sawaar, waa la daciifiya, can Abi Zubayr Ilmaki can Jaabir bni Cabdillaahi qaala: kuna idaa xajajna maca nabiyi sala allahu aleyh wasalam fakunaa nulabii, aan talbiyeysanayno, fakunaa waxaan ahayn de nulabii inaan ka talbiyeysano oon ka qaadno annagu can innisaa, haweenka booskooda annagaa geli jirnay oo codka kor u qaadi jirnay oo talbiyada booskoodii u qaadi jirnay oo u gudaynay. Wa narmi, waxaan ka tuuri jirnay dhagxaanta can isibyaan. Baabkii hore meeshay kala socotaa waa halkaas, laakiin riwaayaddu waa daciifo. Haweenka iyaga ayaa ku dhawaaqaya talbiyadooda, caruurta laakiin haddii meeshu ay cidhiidhi tahay adigoo waad ka gani kartaa, adigoo iyaga xambaarsanna waad tuuri kartaa. Hada xadiisun gariibu laa nacrifu ila min hada alwajhi. Riwaayad ahaan waa daciif. Waqad ajmaca ahlulcilmi, wuu ka dabageynayaa marka. Waqad ajmaca ahlulcilmi calaa ana almar'ata laa yulabii canha gayruha. Maxaa xadiiskaa hore loo diidayaa oo ajmaca loo leeyahay? Dee riwaayadii baa wax ku jira.
Inaan laga talbiyeynayn oo iyadu ay gudanayso, hiya tulabi can nafsiha wa yukrahu laha rafcu sawti bitalbiya, laakiin codka iskalama jahrayso, say rabta uma qaadayso. Markii horeba dee saasay intaan xajba la gaadhin. Baabu maa jaa fi lxaji can ashaykhi alkabiiri waalmayit. Labuu isugu jira, qof da ah oo isagu aan xajin karin ma laga xajin karaa? Qof dhintayse ma laga xajin karaa? Haa, labadaba waa laga xajin karaa. Xadiiska 946, qaala raximah llahu: xadathana Axmed bn Maniic qaala xadathana Rawx bni Cubaada qaala xadathana ibni Jurayj qaala akhbaranii ibni Shihaabin qaala xadathanii Sulaymaan ibni Yasaar can Cabdillaahi bni Cabaas can ilfadl bni Cabaas ana imra'ata min Khashcam, horaan usoo marnay qeyb ka mida, qaalat: yaa rasuula Allah, ina abii adrakathu fariidat llahi fi lxaji wa huwa shaykhun kabiirun laa yastatiicu an yastawiya calaa dahri lbaciir. Gaadiidkuusan qaban karin ee si kale ma ah, yaa gaadiidka korkiisa ma qaban kare eh, seen yeelaa wey baa ku jirta su-aasha. Qaala: xujii canhu, ka xaji buu yidhi. Riwaayadaas waa Bukhaari iyo Muslim, wa fi lbaabidana lix buu ku keenay. Xadiidu lfadl bni Cabaasin xadiisun xasanun saxiix. Wa ruwiya can ibni Cabaasin can Xuseyn bni Cawfin almadaniy can nabiy sala allah alay wasalam, iyadana waa la wariyey. Wa ruwiya can ibni Cabaasin ayda can Sinaan bni Cabdillaahi Aljuhani can camatihi can nabiy sala allah alay wasalam. Wa ruwiya can ibni Cabaasin can nabiy sala allah alay wasalam. Intaba waa la wariyey buu ku yidhi. Mar Fadli buu ka warinayaa, mar Xusein buu ka warinayaa, mar waxa weeye Sinaan buu ka warinayaa, wahaakada. Wuxuu yidhi Abu Ciisa Tirmidi: wasa'altu Muxameda can hadihi riwaayaat. Waa sheekhiisii wuu tegayaa markuu wax dareemo. Faqaala: asaxu shayin fi hada albaabi maa rawaa ibnu Cabaasin can ilfadli can nabiy sala allah alay wasalam. Qaala Muxamadu: wayuxtamalu an yakuuna ibnu Cabaasin samicahu min alfadli wagayrihina, way dhici kartaa buu yidhi, way dhici kartaa, can nabiy sala allah alay wasalam, uma rawaa hada can nabiy sala allah alay wasalam faarsalahu. Oo markaa Ibni Cabaas intuu nabiga ka wariyey kuwa kalena uu ka wariyey, way dhici kartaa buu yidhi. Ee arsala Ibni Cabaas. Mursal saxaabi haddee muxuu ahaan jiray? Mursal saxaabi maqbuul buu ah, mushkilo ma lahayn min baab mustalax alxadiid. Walam yadkur aladii samicahu minhu. Muxuu uga jeedaa hadalkaas? Ibni Cabaas marka uu warinayo oo isagu uu nabiga ka warinayo, waxaa dhici karta buu yidhi saxaabada kale ee uu ka wariyey intuu meesha ka saaray inuu irsaali saxaabi sameeyey, mushkilana ma laha taas. Waqad saxa can nabiy sala alla alay wasalam fi hada albaabi gayru xadiidin baa saxiix noqday. Waalcamalu cala hada cinda ahli lcilmi min asxaabi nabiy sala allah alay wasalam wagayrihim, wabihi yaquulu athawriy walmubaarak washaaficiy waaxmed waisxaaq, yarawna an yaxuja can ilmayiti, waa laga xajin karaa. Baabku laakiin xadiisku wuxuu ku saabsanaa, soo ma ahayn qof waayeelah oo awrta gaadiidka qaban kari waayo? Iyadana way ku dareen markaa, waa kaas oo daliil bay u keeni doonaan. Waqad rakhasa bacdu ahli lcilmi an yuxaja can ilxayi, qofkii noolaa waa laga xajin karaa, ida kaana kabiiran aw bixaalin laa yaqdiru an yaxuja, xaalad isagu uusan karaynin iyo isagoo da-a, labada waa laga xajin karaa. Wahuwa qowl Mubaarak washaafici. Baabun minhu. Xadiiska 947, qaala raximah llah: xadathana Yuusuf bni Ciisa qaala xadathana Wakiicun can Shucba can Nucmaan bni Salimin can Camr bni Awsin can Abi Razin Alcuqayliy anahu ata nabiya sala allah alay wasalam faqaala: ya rasuula Allah, ina abii shaykhun kabiirun laa yastatiicu alxaja wala alcumra wala adacna. Dacnigu waa gaadiidka, awrta iyo baa loo isticmaali jiray dacn, ma awoodo. Qaala: xuja can abiika wactamir, ka xaji kana cumrayso. Riwaayadaasna waa saxiix, tii horay xoojinaysa. Hada xadiisun xasanun saxiix. Wainamaa dukirat alcumratu can nabiy sala allah alay wasalam fi hada alxadiid. Wax xadiisahoo sheegaya buu ku yidhi cumradana waa la gudaya oo waajib u eg, riwaayadana la wariyey buu ku yidhi. An yactamira arajulu can gayrihi, inuu cid kale ka cumraysan karo, riwaayadan baa kusoo aroortay buu yidhi. Wa Aburaziin Alcuqaylina Ismuhu Laqiit ibni Caamir buu ku yidhi. Intaa hadduu soo gaarsiiyey, wixii kale raadi buu ka wada Aburaziin abtirsigiisa kale. Xadiiska 948, qaala raximah llah: xadathana Maxamed ibn Cabdilacla qaala xadathana Cabdirazaaq Sancaani can Sufyaan Thawriy can Cabdillaahi bni Cataa can Cabdillaahi bni Burayda can abiihi Burayda qaala: jaa'at imra'atu ilaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam faqaalat: ina ummii maatat walam taxuja. Marka waa kan meydkii xadiiska uu keenay, hooyaday way dhimatay mana xajinin, afa axuja canha? Qaala: nacam, xujii canha. Arkaan lislaam waynu soo marnay, soomka iyo zakada, iyo haddana maxaan maraynaa? Xajkii. Salaada mooyeen inta kale waa laga gudi karaa qofka haddii uu dhintay, waa laga gudi karaa. Haddii uu da' yahayna xajka waa laga gudi karaa, laakiin soonka dee fidya laga bixinay, soo marnay. Amaa zakadii, iyada zakadu maalkay ku waajibaysaa ee qofka xiriir maba lalaba, in maal la helay unbaa asal ah, inagii soo marnay. Laakiin hadduu dhintay maalna uu lahaa uu baajiyey, waa laga gudaya. Isagoo nool baaba laga qaadaya, isagoo dhintay oo lagu yeeshay in laga gudaa dee isagayba dan u tahay. Wa hada xadiisun xasanun saxiix, waa sax riwaayadaas, riwaayadihii horey lamid tahay. Baabu maa jaa fi lcumrati awaajibatun hiya am laa. Horta cumradu sideedaba ma waajiba mise ma aha? Qur-aanka maxaa kusoo arooray? Wa atimu alxaja waalcumrata lilah. Wax ka mida waan soo marnay, laakiin haddana baab gooniyuu ka dhigay. Xadiiska 949, qaala raximah llah: xadathana Maxamed bn Cabdillah cala Alsancaani qaala xadathana Cumar bni Cali can ilxajaaj. Waxbaa laga sheegi jiray, soo maaha? Hadduu itlaaqayna waa kuma? Ibni Arta, waan soo marnay. Can Moxamed almunkadir can Jaabirin ana nabiya sala allah alay wasalam su'ila can ilcumra awaajibatun hiya? Qaala laa, wa an tactamiruu huwa afdal. Laa buu yidhi, soo ma arkaysa? Laakiin Xajaaj baa ku jira oo mudallisa oo can markuu ku wariyo layska ilaaliyo. Hadda muxuu ku wariyey? Hadda can buu ku wariyey, can Muxamed ibn lmunkadir. Arrintaa darteed baa loo qabsanaya. Haddii sanad kale la helo ama uu tasriixiyo, mushkilo ma lahaateen. Hada xadiisun xasanun saxiix bi, laakiin Abu Ciisa Tirmidi. Wa huwa qowlu bacdi ahli lcilmi, qaaluu alcumratu laysat biwaajiba, wa kana yuqaalu humaa xajaani, ya alxaju alakbar yowm alnaxr walxaju alasqar alcumra. Yowm alxaji alakbar soo qur-aanku ma soo aroortay? Waxaa loo jeedaa buu yidhi yowm alnaxri. Waa sax tafsiirkaas. Xaj asqara baa jiro oo waa cumrada. Mar haddii xaj laga dhigay, marka maxaa loo dhoweeyey? Waajibnimadii. Wa qaala Shaaficiyu: alcumratu sunnatun laa naclamu axada rakhasa fi tarkiha. Bal fiqigaa fiiri, bilaahi caleyk. Wuxuu yidhi cumradu waa sunne, haddana dhinaca kale waxaad ogaataa cid tidhi ha laga tago ma hayna buu ku yidhi, ma hayna buu ku yidhi. Marka hadhow intaad maqashid cumradu waajib ma aha, dadka ka taga ha odhan. Caqligaasuu rabaa inuu kaa dhaadhiciyo oo wixii sunno laga dhigay waa laga tegi karaadii ha ku kadsoomin, sababtoo ah waxyaabaha sunnadaha qaybo ka mid ah in laga tegay lama soo guurinin buu ka wadaa, ayuu ka wadaa. Mas'alo waxaa jirta inaan hilmaam, si aan u hilmaamin halkan aan geliyo. Waxaa jirta masalo odhanaysa shayga markii daliil laga, markii xukun sharciya daliil loo raadinayo, maxaa horta daliil noqon kara? Asalka sharcigu waa maxay? Waa qur-aanka iyo sunnada. Qur-aanka iyo sunnadii wax ka mid a haddaad heshid, aayad qur-aan aad matalan ogaatay, waa taqaanaa inay arrintan ku soo aroortay, xukun inaad ka dhaliso waxaa ka horeeya horta inaad fahamsan tahay aayaddan. Xadiis baad baratay, xadiiskan xukun baa kaaga muuqda. Xukunkan intaadan ka dhalinin sidii loo fahmay waa inaa u fahamtid. Soo masale waadixa maaha? Hunaaka fahmu nnasi bayna alxukmi wannas bay yidhaahda.
Inaad xukunka riddo waxaa ka horeeya naskan aad ogaatay inaad sidii loo rabay u fahansan tahay. Sawaadix maaha, naska inaad fahansan tahay baa ka horeeya inaad xukunka riddo. Inaad fahanto marka say ku dhacaysa, dadkii fahansanaa waa inaad ka baratay. Aayad qur-aan aad aragtay, carabi ahaan baad u fahantay, xukun baa ka dhalinaysa? Maya, xukun kama dhalin kartid. Xadiis baad akhrisatay, carabi ahaan baad u fahantay, ma xukun baad ka dhalinaysa? Maya. Talaqi waa inuu jiro, waa inaad baratay, waa inaad soo weydiiso oo tidhaahdo aayaddan xukunkeeda sidaan haddaan uga jeeda miya, xadiiskan xukunkuma sidaanaa loola jeedaa mise si kalaa jirta? Waasitaa jirta u dhaxaysa naska iyo xukunka, oo waa maxay? Alfahmu. Waa tan ay culimaau ahlusunna ku soo celceliyaan sida ay salafku u fahmeen masaladan iyada ah, sababtaa fahamkiibaa macno kale leh oo qiimo leh isaguna. Wa qaala Shaaficiyu: alcumratu sunna, laa naclamu axada rakhasa fi tarkiha, walaysa fiiha shayun haabitun biannaha tatawucun. Qaala Shaaficiyu: waqad ruwiya can nabiyi sala alla alay wasalam biisnaadin wa huwa daciifun. Macnaa wuxuu ku yidhi walaysa fiiha shayun haabitun, shay sugan oo waa sunno lagula dhiiran karana oo inay tatawuc tahayna oo sugan oo nebiga ka sugnaadayna ma jiro. Waqad ruwiya can nabiyi sala alla alay slam biisnaadin daciif baa lagu wari. Hada samaynaan soo marna hadda kaasuu sheegay wahuwa daciifun laa taquumu bimithlihi alxuja, waqad balaganaa can ibni cabaasin annahu kaana yuujibuha. Ibni Cabaas xataa waxaa naga soo gaadhay inuu waajib ka dhigayay. Marka wuxuu yidhi waxaasoo dhan marka laysu geeyo, aniga agtayda cumradu waa sunne, laakiin cid ka tagtay lama sheegin buu ka yidhi. Baabu minhu, xadiiska 950. Qaala raximah llah: xadathana Axmed ibni Cabdat Adabiy qaala xadathana Ziyaad ibni Cabdillaahi can Yaziid ibni Abi Ziyaad, isagana waa la daciifinaya, horaan usoo marnay, can Mujaahidin can ibni Cabaasin ana nabiya sala allah alay wasalam qaala: dakhalat alcumratu fi lxaji ilaa yowmi alqiyaama. Cumradu xajkii bay dhex gashay oo xajkay ka mid tahay ilaa qiyaamaha laga gaadhayo. Hadalkan xukun ahaan waa uu saxiix bay yidhaahdaan, sababtoo ah xajkii nabiga calayhi salaatu wasalaam markii hore muxuu soo xirtay? Xaj buu soo xirtay. Markii dambena muxuu ka dabageeyey? Cumradii buu ka dabageeyey. Dadkana muxuu kula taliyey? Cid kasta oo xaj soo xidhatay ama cumro soo xidhatay ama qaarin ka dhigtay oon xoolo wadin inay cumro u bedelaan, soo ma ahayn? Halkaas waa ka saxiix, laakiin min baabi wujuub haddii laga daliishado oo waajib weye laga daliishado, dee riwaayaddu inay sugan tahay bay u baahan tahay, riwaayaddii inay sugnaan lahayd bay u baahanaysaa. Marka qaala: wafi lbaabi can Suraaqati bni Malik ibni Jucshum wa Jaabir bni Cabdillah. Xadiidu ibni Cabaasin xadiisun xasan buu yidhi sow. Wa macnaa hada alxadiid buu yidhi Abu Ciisa fasiraya an laa ba'sa bilcumrati fi ashhuri alxaj. Wax kaluba ka dhaliyay, xukun kaluu ka dhaliyay. Markaan lahayn naska inaad daliishato waxaa ka horeeya inaad fahantid, waa sidaan oo kale. Xadiiska waxaa loola jeedaa buu yidhi anlaa ba'sa bilcumrati fi ashhuri alxaji, cumro in bilaha xajka la cumraysto wax dhiba ma laha, sababtoo carabtii horaa diidi jirtay, laakiin shareecadu markay timid way banaysay. Wahaakada qaala Shaaficiyu wa Axmed wa Isxaaq. Wa macnaa hada alxadiid buu yidhi, oo sa aan ugu fasiraynaa, ana ahla aljaahiliya kaanuu laa yactamiruuna fi ashhuri alxaji, bilaha xajka ma cumraysan jirin, way diidi jireen. Cumradu maxay keensanaysaa? Intaad cumraysato iyadoo bilihii xajka lagu jira inaad xalaalowdid, haddaad rabta xaaskii hadday kula socotay la kulantid, udugi, saasay keenaysa. Ma jirtay dhihi jira, ma anagoo bilihii xajka ku jirnaan haween u galmoon? Ma jirto. Bilaha xajkuna kuway ahaayeen Shuwaal iyo Dulqacda iyo 10-ka hore ee Dulxija, intaasaa loo jeeda. Wamacnaa hada alxadiid buu yidhi ana ahla aljaahiliya kanuu laa yactamiruuna fi ashhuri alxaj, falama jaءa alislaamu rakhasa anabiyu sala allahu alayh wasalama fi dalik. Ogow, meeshan waa inaad kaga baraarugtid wax alla wixii caado iyo dhaqan iyo ninkarmeednimo iyo wax laysku ogaa iyo xeer iyo ahaa waa la muslimayaa haddii la yidhaahdo.
Halkaasaa la dhigayaa, wixii sharciga ka waafaqana waa la qaadanayaa, wixii kalena caadooyinkaa lagu daraya. Falama jaaa alislaamu rakhasa anabiyu sala alla alay wasalam fi dalika, qaala dakhalat alcumratu fi lxaji ilaa yowmi alqiyaama. Muxuu uga jeedaa? Yacni laa ba'sa bilcumrati fi ashhuri alxaj, wa ashhuru lxajina shuwaalu wadulqicda qacda wa cashrun min dilxija. Laa yanbagii lirajuli an yuhila bilxaji ila fi ashhuri lxaj. Xaj iskama xidhan kartid kuwaa mooyeen. Wa ashhuru lxurumna maxaa loola jeedaa? Rajabun wadulqacda wadulxija walmuxaram. Haakada qaala gayru waaxidin min ahli lcilmi min asxaabi nabiyi sala alla alay wasalam wagayrih, saasay yidhaahda. Marka cumradu sidaa uu Shaafici yidhi, maadaama xajkii ay la socoto, cid ha laga taga tidhi ma ogin buu yidhi. Bilahaabuu marka nabigu cumraystay calayhi salaatu wasalaam. Hadal baa la gelin doonaa, abwaab badan buu u keenayaa iyadoo ku saabsan inaan marka isku darno ayaa noo fiican, maadaama ay dhowr baaba isla socdo tahay. Baaraka allahu fiikum wajuziitum khayran, wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed.